Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, sanadkii cusbaa waa uu noo bishay, isla markaasina waxaad moodaa durbadiba in maantu ay tahay maalintii saddexaad ee sanadkani. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska iyo wadamada caalamka ayaa waxaa ka jira xanuunka Covid-ka, islamarkaasina aad moodo in wadamo badan oo qaaradda Yurub ay soo yar xirxirayaan albaabyadii ama habka socdaalka ee dadka ka tagaya waddankan Britain. Wadamada qaarkood ayaa waxa ay bilaabeen in ay dadka karantiin ay geliyaan, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in qofkii markaasi ka imaanaya waddankan Britain uu labada tilaal uu markaas u haysto. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay caqabad weyn ay ku tahay dhaqdhaqaaqa wadamada Yurub, siiba waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey Covid-ka ayaad moodaa in waddankan Ingiriiska ee wasaaradda caafimaadka ee waddankani ay aad aad ay kaga cabanayaan, siiba isbitaaladu ay dadku ay buuxdhaafsheen. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen dadka inta badan xanuunkan u soo dhacay isbitaaladana jiifa in ay tahay dadka da'dooda ay ka weyn tahay 50-ka sano. Markuu Covid-ka uu bilaabanaya ayaa waxay ahayd xilli uu dadka waayeelada uu aad aad u layn jiray. Haatan waxaad moodaa in dadka 50-ka sano iyo wixii ka weyn ay yihiin dadka xanuunka usoo dhacaya isbitaaladana u jiifa, dadkaasoo inta badan ah dadka aanan qaadanin tilaalka uu inta badanna aad iyo aad u haleelay xubnahooda, siiba dhanka neefsashada ama sababada. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waddankan Britain, dadka xanuunka COVID-19-ka usoo dhacay ayaa tiradooda waxa ay tahay ilaa iyo 157,758 qofood. Waa 157,758 qofood. Dadka u geeriyooday ayaa tiradooda waxa ay tahay 24-kii saacadood ugu dambeeyey 42 qofood. Maalintii shalay, maadaama aan wararka aanana soo gudbinin, dadkii UK xanuunkani Covid-ka usoo dhacay ayaa maalintii shalay waxay ahayd 130, 129 qofood iyo 557 qofood. Dadkii maalintii shalay u geeriyooday tiradooda waxay ahayd 59 qofood. Covid-ka ayaad moodaa inay bulshada waddankan Ingiriiska siyaabo kala duwan uu markaas ugu dhacayo. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson oo la hadlayay bulshada ayaa waxa uu sheegay in Plan B ay kusii yara adkaysan doonaan ilaa iyo wax ay iska bedelayaan habka nolosha, siiba Covid-ka. Su-aal laga weydiiyey Covid-ka oo la yiri, Boris Johnson oo ma laga yaabaa in Covid-ka xilligii uu baaba-ayay ama xilligii adduunka uu ka ba-ayay inuu yahay? Markaasuu yiri, waa su-aal markaasi jawaabteeda aanan haatan habbooneyn, Covid-kana weli waa uu jiraa. Maalinta berito ayaa waddankan Ingiriiska gebi ahaan dib waxaa loogu laabanaya iskuuladii kadib muddo markii ardaydu ay ku maqnaayeen fasaxa. Taasina waa tan ugu weyne cabsida dowladda waddankan Britain haatan haysata, islamarkaasina wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska ayaa dib waxay u waceen macallimiintii hore ee da-dooda yaro weynaatay ama beeshanka ahaayeen. Sababta ugu weyn oo ay dowladda u wacday macallimiintaas ayaa waxa ay tahay in galaasyada ardayda markaasi dhigataa in la yara faaruqiyo oo la yara dibciyo si aysan carruurta cudurka aysan iskaga qaadin. Macallimiintaas ayaa waxaa la filayaa inay dib ugu laabtaan iskuuladii sare, kuwii dhexe ee markaasi ay dhigayeen, iyagoo markaasi la filayo inay dowladdu ay doonayso si aysan caruurta waddankan Britain ku nool ee iskuullada dib ugu laabanaya maalinta berita ee cudurkan aysan soo qaadan, waalidiintoodana ay dib aysan markaasi ula soo laabanin. Dhibaatada ugu weyn ayaa waxa ay tahay waalidku aad bay ugu fududahay inuu Covid-ka qaado, caruurtase waa ay u yara adkaysan karaan xanuunka.
Sidoo kale Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in ardayda waddankani iskuullada dhigataa, siiba dugsiyada sare, xilliga iskuulka ay galaan ilaa ay ka soo baxaan aysan maaska aysan furi doonin. Daad micnaheeduna ay tahay in ardaydu ay galaaska gudihiisa ay maas ay xirnaadaan. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxay aad i aad arrintaani ay kaga welwalayaan, waxayna sheegeen in ay qofka ay adag tahay in saacadaas aad u tiro badan uu sanka u xirnaado, waana aad i aad arrin aad u adag in ardaydu muddo saacado aad u badan oo ay galaasyada ay ku jiraan in ay sanka ay xirnaadaan. Sidoo kale nurse-iga ama haweenka u shaqeeya isbitaalada qaar badan oo xanuunsanaya ayaa isbitaaladu waxay sheegayaan inay iyagana xaaladooda ay aad i aad u adag tahay, oo runtii ay aad aad haatan u yar tahay sariirihii qaarkood oo aad u buuxdhaafshay dhakhaatiirta caafimaadka oo xanuunsanaya, taasina ay keentay inay aad u yaraadaan in wasaaradda caafimaadka siiba isbitaalada ay cover gareeyaan ama ay wada qaabilaan dadka xanuunsanaya oo idil. Waxaad moodaa 2dii sano ugu dambeeyay dad badan oo xanuunada kala qaba waddankan Britain inay ku ildaran yihiin, siiba dadka xanuunka kansarka qaba oo ballamadoodii la wada cancel gareeyey. Arrimahanoo idil markaaad eegto waa mucjisooyinka caalamka haatan ka taagan, ummadahana runtii lagu itixaamay Covidka, siiba waddankan aan ku noolnahay ee Britain. Dowladda qorshooyinka kale oo ay wado ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in ay eegi doonaan labada sitimaan ee fooda nagu sahay habka isbeddelka ee iskuullada marka ay ardaydu dib ugu laabtaan markaasi kasoo bixi doona, islamarkaasina uu sheegay in ay haatan diyaar yihiin in ardayda qaarkood oo xanuunsanaya oo Covidka uu hayo ama maalinta berita ah. Sida aad la socotaan, iskuullado idil hal mar ayaa waxaa laga test gareynayaa Covidka. Haddii markaasi cunug reerka ka mid ah Covidkii laga helo, waxa uu karantiin uu ku ahaanayaa guryahooda, laakiinse inta aadan guriga geynin ka hor ayaa dowladdu waxa ay kugu qasbayaan in la geeyo goobaha lagu eego Covidka oo ay dowladdu ay markaas leedahay. Iskuullada markay carruurta ay soo celiyaan, ay dib ay u soo celiyaan, ay yidhaahdaan cunugaaga COVID ayuu leeyahay, ma aha in aad guriga aad ku haysanayso. Sababtan waxaa weeye nooca iskuullada lagu hayo ee inta badan Covidka lagu test gareeyo ayaa waxa uu yahay nooca aan haatan gacanta ku hayo oo ay waalid waliba oo runtii waddankan Ingiriiska ku nool bokiskani lasoo siiyo. Bokiskan ayaa markaas waxaa ku jira kan lagu baaro Covidka. Caruurta markay guryaha yimaadaan ama maalinta berita ay laabanayaan, waxa ay wataan bokisyadan. Bokisyadan waxaa ku jiro caagaga noocan oo kale ah oo waxyaabo yar oo water uu markaasi gunta uu ku wato oo ardayda markaasi ay iska baarayaan. Sidoo kale waxaa jira qalabka ay caruurta isku baaran oo markaasi bokiskan aan haatan gacanta ku hayo information dhan isaga ayuu ku qoran yahay oo sidaasi ah. Caruurtoo idil haatan aad bay u garanayaan inay iska baaraan cudurka Covidka iyo habka ay markaas iskaga baari lahaayeen, iyagoo markaasi caddaynaya ama proofka u gudbinaya website-ka ay dowladda leedahay ee markaasi caruurta ay markaasi ay ku gudbiyaan. Qoryahanina waa kuwii afka hore suqufka ka watay oo markaasi caruurta dhanxaniga dambe iyo sanka iskaga test gareynayeen. Waxaa gudaha kusii jira kadibna bokiska noocaani ah oo markaasi Covidka oo ardayda haddii tuu positive uu yahay ay iskuulka ay u gudbinayaan, islamarkaasina ay markaasi ay wasaaraddu ay ogaan doonto. Haddii aad haatan kaamiradeeda aan u dhiibo, qayb yaroo scan ayuu leeyahay, wuu qaadaya, laakiin qaybtaasi anigaa gacanta ku qabanaya oo insha Allah daqiiqada kadib anaa raba inaan iska test gareeyo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey aan bulshada aan dhexdooda ku jiray, si aan iskaga eego in aan positive ahay ama in aan negative ahay, sababto ah dadaalka mar waliba waa loo baahan yahay. Marka iskuullada maalinta berito waxay samayn doonaan test guud oo markaasi ay isticmaalayaan qalabkani ama bokiskani waxyaabaha ku jira, laakiinse go-aanka ugu dambeeya ee positive haddii carruurta uu ku noqdo, waxaa loo dirayaa goobaha ay dowladdu ay leedahay oo markaasi carruurta lagu baaro. Covid testiga aad aad ayuu u fudud yahay, aad buu u fudud yahay. Qofka hadduu mar fahmo ama carruurta ay fahmaan, umaba baahnaba in uu qofka markaas waxyaabaha qaarkood uu ka walwalo. Caagagani biyo yar ayaa ku jira oo markaasi lagu ogaanayo qofka in uu negative yahay ama positive uu yahay. Haddii markaasi Qofka uu positive noqdo, please gurigaaga iska joog, wax dhibaata ma laha. Sababta dowladdu waxa ay markaas bulshada u sheegtay in qofkii xanuunsan hay-adda uu shaqeeyo ay lacagtaasi dhiibayso. Hadduu arday yahayna gurigiisa ayuu iska joogi karaa, waxaad u walwasha maba jiraba. Hadduu xanuunkan xanuun Ilaah uu kuu keenay, kadibna stay your home, gurigaaga joog, ummadaha balaynin, ha tagin goobaha markaas bulshada iskugu tagaan si dadka kale ee walaalahaada aadan u sumaynin. Arrimaha COVID-ka waa arrimaha runtii ugu waaweyn ee haatan aad moodo in waddankan Britain iyo wadamada caalamka oo idil ay aad ay kaga hadlayaan. Maalintii shalay waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu wargeliyey dadka Imaaraadiga ama dadka Imaaraadka u dhashay in aysan waddankooda aysan ka dhoofi karin haddaysan labada tilaal aysan qabin. Sidoo kale idaacadaha Sacuudiga ayaa waxa ay bilaabeen habkii cusbaa ee markaasi istiikarada dhulka loogu dhigayay oo ay dadku ay markaasi kala fogaanayeen. Arrimahanoo idil waxaad moodaa in haddana soo yara rogaal celiyey COVID-ka oo caalamka aad moodo in yara welwel uu ka jiro. Qofkii markaasi doonaya inuu safro waa in uu aad u taxadiraa halka uu u socdo, waxa uu sameynayo. Weli waa ay jirtaa sharciyadii aan runtii waddankan Britain, siiba dadka safarada, siiba dadka aanan tilaalka qaadanin. Qofkii aanan tilaal qaadanin inta badan diyaaradaha waddankan Britain ka duulaa iyaga ayaaba kugu dhagaya oo aanan kaa ogolaanaynin. Diyaaradaha inta badan maaska ayaa la xiran yahay oo dadka waxaa loo diidayaa in dadka kale ee diyaaradda kula saaran aad sumayso. Taasi ayaa keentay in lagu weydiiyo in aad COVID-ka ka tilaalan tahay iyo in kale. Arrimahan oo dhan isku soo duuba asxaabay, sida aad la socotaan tilaalku waa uu noqday mid muhiim ah oo la doonayo in bulshada ku nool waddankan Britain iyo caalamkaba ay wada qaataan. 10kii qofood oo COVID-ka ku dhaca, laba ka mid ah ayaa dadka tilaalan ah oo keliya, sideedda kalena waa aanan dad tilaalnin. Habeenkii xalay ayaa waxaa la soo gudbiyey aabbe iyo hooyo u dhashay waddanka Maraykanka oo u geeriyooday COVID-ka kadib markay ka madax adeegeen inay tilaalka ay qaataan. Hooyadii aabbaha saacado keliya ayaa geeridooda u dhexaysay xilliga ay geeriyoonayeen, waqtigooda waa uu dhammaaday, laakiinse afar carruur ayay ifka kaga tageen. Dhakhaatiirtan waxa ay sheegeen maadaama xanuuno kale uu jirkooda uu ku jiro ee complicate ay noqotay in markaasi laga badbaadiyay xaaladii adkeed ee ku jirtay, inay aada u adkaatay in dadkaasi ay neefta qaataan, habkaasina u geeriyoodaan. Mar waliba waxaan isku daynaa inaan idiin soo gudbino miidiyaha Soomaalida. Inta badan waxaad moodaa arrintan in ay ka yara aamusan yihiin, laakiinse waa mid loo baahan yahay in markaasi laga taxadiro. Carruurta markay iskuullada ay aadayaan loo sheego hab mayl hadday taabtaan in aad u soo iibiso geedda aalkalada oo gacanta la yskaga tirtiro, waayo gacanta waa meesha ugu fudud uu wiilka ama gabadha ama qofka caadiga ahba durbadiba uu bilaabayo in uu sanka taabto, waana meelaha ugu badan oo qofka weerarka uu kaga soo qaado. San cuncun baa kugu dhacaya, dhuunta baa kuu cunaysa, waa uu kusoo ataagaya. Marka fadlan aan isku dayno in daawooyinkii asxaabta runtii qaar badan oo ka mid ah xaaladda la socda waddankan Britain ayaa qoraalkooda waxa uu yahay qalabkan aan haatan gacanta ku hayo oo nasiibkan u yeeshay in guriga uu ii yaalo uu waddankani haatan uu gabaabsi u yahay. Sababta wax kale ma ahan, aad iyo aad ayay dadka waddankan isku baaraan. Waxaa lagu qeybinayay shopping centerada dhexdooda iyadoo la istuugayo, lagu leeyahay ka qaada hal xabo ee guriga dhigo. Laakiinse haatan waxaad moodaa farmashiyaasha haddaad tagto inaysan haynin. Haddii goobihii ay fadhiisan jireen ma fadhiyaan, PCR testing waxyaabihii la qaadanayay ma jiraan. Marka fadlan qofkii haysta oo bannaanka tagaa soo noqda 2 maalmood kadib is yara baar. Marka maadaama uu suuqiba ka baxay qalabkan, waxaan umalaynaya dhowr xaba ay taal, alxamdulilah. Carruurtana way ay soo qaadayeen. Anigana markaan shopping centerada aan areadaas maro oo ay qolooyinkan NHS yidhaahdaa ma u baahan tahay, aynaba say no, waayo diriskaa la siin karaa, asxaabtaadaa siin kartaa. Aad u muhiim u ahaa. Waxaad moodaa in waddanka haatan gabaabsi uu ka yahay, waayo wadamada caalamka ayuu aad u wada saameeyey. Waddanka Shiinaha ayaa soo saari jiray, Shiinahana waxay yidheen dalabka maadaama uu badnaa aad aad ayay markaas haatan aanan loo helaynin. Marka fadlan qofkii haysto waa inaad haysataa, qofkaanan haysanin ma haysto.
Qofkii walaalkoo markaa gurigu u buuxo ka soo qaado hal box oo noocan ah, dhowr xaba ayaa ku jirto. Kolley waxaa maleyna qof deriskayga ma jiro, laakiin sma jeeda halkaanay wada yaalaan oo runtii waa laisku baari karaa. Muhiimad waxaa weeye aan idinku sheegayo, xaaladda caalamku aad bay isku beddeshay. Cudurkan waa cudur lagu dhex noolaan doono, waa cudur la doonayo inaan ku dhex noolaano. Sen ugu dhex noolaan karnaa wey? Waxa weeye in aan taxadirno, waa inaan fikirnaa, waa inaan xisaabtanaa. Waxa weeye dadaalka Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu noo baneeyey. Waxaa loo baahan yahay hooyadii ku dhashay oo waayeesha ahayd oo guriga kula joogta waa inaad u danaysaa. Waxaa dhici karta wiil ama gabar aad dhasho asthmatic ah oo xanuunsan. Hadduu xanuunkaasi uu kusoo boodo runtii oo maalinta ambulance lagaa qaado hooyada ama aabbaha kadib, waxaa aad u yaraanaya xiriirka aad qofka isbitaalka ku aaday aad la yeelato, because isbitaaladii waxaa la leeyahay oo keliya qofkii xanuunsana ha la soo xareeyo. Inta kalena haddii hooyadaas ay tahay hooyo at least ku wanaagsaneed systemkan internetka ama taleefanada, laga yaaba inay taleefon haysato. Laakiin qof xanuunsan oo neef ay ku dhegayso aad u adagtaha inuu kala soo xiriiro. Tan ku xigta oo markaas maqashaa waxa weeye qofkii waxaa laga yaabaa daqiiqada ka bid inuu dhinto. Qolooyinkan NHS-ta kusoo wacay. Se intaan heerkaasi la gaarin, walaalayaal, fadlan carruurta markay guryaha kusoo laabtaan, haddaad tahay hooyo asthmatic ah ama aabbe asthmatic ah, carruurta qol musqushooda ha galaan, gacmaha iska dhaqaan, dib guriga ha ugu soo laabtaan. Teeda xigta, mask ay carruurta wataan, fadlan hal ilaa laba ilaa saddex xabo ha isku bedelaan. Laakiin hadduu kan maantoo dhan uu xirnaa oo la yiri haatan ardayda dugsiyada sare waa inay maalintoo dhan uu xirnaado, mask naftigiisa wuu urayaa. Bini aadam baa leeyahay. Riixa qofka ka soo baxaya, qoyaanka gaaraya maaska, waa cunug yar. Waxyaabaha qaarkood sometimes waxaa laga yaabaa inuu diif ka yimaado. Wixii oo dhan maaska ay ku jiraan, wixii sun ahaa maaska ku wataa. Marka maaska hadduu yahay nooca la dhaqo, ka qaad, ka dhaq, kan ha usii qalalo, kan kalena markaas ugu bedel. Saddexdii xabo waxaa la gadaa around £3.50, 3 baan iyo bar qofkii reer UK ah. Waa nooca quality-ga leh ee markaas la dhaqi karo. Marka isku daya carruurta ilaa saddex mask inay haystaan. Hadday saddex mask ay ku hayaan, waa isku badbedeli kartaa, maasha Allah. Marka wararka Britain habeenkan caawa sababtan ugu soo qaato waxaa weeye iskuullada ayaa dib loogu laabanaya, carruurtu way baxayaan, dib ayay hoygooda ugu soo laabanayaan. Waa loo baahan yahay in aan indhaha furno oo markaasi aan caruurteena iskuullada aan geyno. Markay soo laabtaan, asxaabay, gacmaha aad ka dhaqdaan, nadaafadoodana lagu dadaalo. Ilaah subxaana wa tacaala horta waxaan ka baryaynaa in cudurkan uu naga dulqaado. Ilah waxaan ka baryaynaa in COVID-19 kan aad mooddo mar waliba in magac cusubna loogu sameynayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qaadi kara, isagaa soo afjari kara. Daawo kastoo la sameeya, nothing to do, wax ay maanta ay bedelayso malaha. Saddex tilaal ayaan qaadanay, mid afaraad Israa'iila laga sheegayay. Ingiriiska naftigiisa wuxuu dhahayay autumnka soo socda waxaa laga yaabaa tii afaraad in la soo saaro. Means waxa weeye nolol aan ku shaqayn doono ama aan ku noolaan doono tilaalka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, ilaa godka na laga geenaya. Covidka wuxuu noqday sida iPhoneka oo kale. iPhoneka sanad waliba nooc cusub ayay soo saaraan si markaas uu u gadmo, ama wax yar ayaa laga bedelaa. Kii iPhone 13-ki, iPhone 12 waxay ku kala duwanaayeen ma jiro. COVID-19 waa sidaas oo kale. COVID-19 hadda Omicron ayaa jiro, Salim Nos ayaa imaanaya, Jaamac Noosa imaanaya, Soomaaliya nooca imaanaya. Waxaasoo dhan waa wax jidka kusoo jira. Markay magacyadoo dhan ay wada dhammaadaan, waa in wadamada la aada. Waa kii South Africa la sheegay, kii Soomaaliya imaanaya, kii Madagaskara imaanaya, kii Dubaya imaanaya, kii India hadda ka horna soo maray. Wax maalin kasto magacyo cusub oo COVID ayaa caalamka kusoo biiraya. Marka Ilaah subxaana wa tacaala, asxaabi, hanaga dulqaado. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inta naga xanuunsanaysa inuu xanuunkani uu ka dulqaado. Inta oo dhimatay Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dadkeena noolna maxaa nagu waajiba? Waxaa nagu waajiba inaynu taxadirno. Waxaa loo baahan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala hala dadaalo yiri, dadaalka ma reebna, geerida waqtigeeda imaanaysaa. COVID without COVID waad dhiman doontaa maalin un, laakiin in la dadaalaa Ilaah subxaana wa tacaala waa ogol yahay.
Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalamna waa qof waliba waa uu maqlay xadiiskaasi. Culimmada aad bay usoo sheegeen. Waxay yidhaahdeen xilli daacuun dhacay, dadka xilligaas halkaas ku noolaa, nabigu waxa uu dhihi jiray yaani bixin iyosan tagin magaalooyinka kale ama xaafadaha kale si uusan daacuunka uusan u fidin. Covidka sidoo kale wey. Haddaad dareento inaad hindhishayso, haddaad dareento inuu diifkaa da'ayo, haddaad dareento inaadan wax ismeelgaraynaynin, haddaad dareento xaaladaada bodyga inuu isbedelay oo aad COVID yaro dareemayso, calaamadahaasoo idil haddaad dareento, fadlan ha u tagin walaasha, ha u tagin walaalka, ha u tagin deriskaaga, ha u tagin xafladaha, ha sumaynin walaalaha. Ilaahay ka baq. Baararka ha tagin. Stay at home haddaad xanuunsan tahay. Laakiin inaad duriga xaafadaha la wareegto oo aad ummadda sumayso, Ilaah subxaana wa tacaala raalli kama ah, waana lagu weydiinayaa yowma alqiyaama. Waxaad qarinayso ama laga yaabo dhaqanka xun ee Soomaalida aan leenahay, kolay aniguba dhintaye kan kalena ha dhinto, wax wanaagsan maaha. Hadday naxariis qalbigaaga soo gasho, stay your home. Haddaad xanuunsan tahay, duray uu ku hayo, xitaa xaaska ka siko, ha u dhowaanin, faraha ka qaad. Laakiin adigoo xanuunsan ogina maanta oo dhan restaurant aad dhex taagnayd ama aroos aad dhex taagnayd oo xaajiga oo maskiin carruurta kaga tagtay, intaad habeenka 3 o'clock aad ka timaado arooskii oo wada COVID adigoo ah, korkaaga dhinacaada xitaa aada kasoo qabaysanay, odayga dhunkanaysaa. Odayga waxaa way ha galbado, sheekada waa sida odayga ha ku daaye. Odaygana waa sidoo kale, maanta oo dhan siduu restaurant u fadhiyey oo usoo qoslayay, u sheekeynayay, ayaa markuu guriga soo galo wuxuu leeyahay, "Darling, waa ku jecla." Wuu dhunkanaya. Oo muxuu u dhunkanaya? Suntii u wadaa, means bacteria ayuu xaajiyadu dhiibaya. Waa kan ugu roona wax dhunkadaba de, kuwa kale wax maba dhunkadaanoo derbiyadaasay taagan yihiin. Subxaan Allah. Ilahi waxaan ka baryaya subxana wa tacala inuu cudurkaa naga dulqaado. Waxyaabahan ka hadlaya, waxyaabaha inta badan aan bulshada aan ku dhex arko, waa waxyaabaha isleeyahay way jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in cudurkan uu naga dulqaado. Maanta waxaad moodaa indhaha yar xanuunaya, xitaa iftiinka ay dhiba. Asxaabi, ducada waa dhankiina. Mar waliba ducada waa midda keliya aan runtii aan ku soo galo halkan. Way igu adkeed inaan maanta soo galo oo runtii mar dhow ayaa keliinacay. Waxaa dhahay, war asxaabtaadi way ku sugayaane, la-aantood waxaa waaye news la-aan ha dhigin. Xalayaabad news la-aan aad dhigtay, ha ugu darin, maadaama isbedel waddankan ku jiro. Hadda daqiiqada ka hor waddankan kaniiniya lagu nool yahay, waa ujeedin aqlayla qof kasta geedkaasaa isku tuur. Waxaan dhahay inta aad newska akhrinaysid, maaragta xanuunka kaa yara dego. Marka asxaabay, aan isku soo duceyno. Xanuun wuu iska jira, qof waliba iska xanuunsan yahay, waa la dhiban yahay, inuu Ilaahay dhibka culayska naga dulqaado. Runtii sanadkii waa uu dhammaaday. Asxaab badan oo runtii barnaamijyadeeda aad aad igala qayb galaya ayaa halkan mar kale aan mahad ugu celinayaa. Kollay sanadka bilowday, sanad walbo bilowdana kheyr inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu bilaabo ayaan jecelnahay. Berito qof waliba maadaama carruurtooda iskuullada lagu celinayo, fadlan hooyooyinka ayaan la hadlaya, carruurta u duceeyaan, carruurta u duceeyaan. Carruurta markay albaabkaas ka baxay haddaad u duceysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu amaansanayaa insha Allah. Balanteen waxaa weye ducada. Ducadu waa waxa keliya ee haatan aan ku soconno. Sadaqadu waa sidoo kale. Waxaan kaloo halkan kaga mahad celinayaa asxaab ahlu kheyr ahaa oo runtii igala qayb qaatay dhammaystir masjid yar oo ku yaalay. Aniga naftigeyga ma garanayay, laakiin kolley uun Soomaaliya oo masjidkaas ku yaalaa oo sadaqa isoo gaarsiiyey. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa qof allaale qofkii sadaqadaasi ka qayb qaatay in miisaankiisa qiyaamo uu u saaro, Ilaah owlaadda uu noogu wada furto. Intii sadaqaysatay, intaas sadaqaysanina, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa in owlaadiina owlaad saaxa. Walwalka ugu weyn waa awlaadda waxna haysto. Haddaad blood pressure maqashaba, carruurtaa laga qaadaa, kuma dhegaystaan, kuma maqlaan, nimaad dhashay kuma uusan dhalin. Taasaa keentay inay Soomaalidu inta badan ay aada u walwadaan. Sadaqada yaraan ma gasho. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yiri, naarta kaga badbaada jab timir ka mid ah. Timir keliya laga hadlaya, ma ahan baan. Timirta haaf ka mid ah kaga badbaad cadaabta naarta. Maanta qof waliba oo muslin ah, haddii bishii 1 pound aad sadaqo ku darsato meel, Masjid la dhisay, ceel la qoday, agoomo masaakiin ah haddaad ku darsato, Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkaagu kugu furanaya. Haddaad aragtid family xaajiyo, xaajiga oo caruurta ay wada isdegan yihiin aragto, Ilaahay waxaa jiro shay uu ugu naxariisanayo, waa sadaqada. Marka fadlan, sadaqada is not necessary inaad qof kaliya u dirtaan. Ninka dukaamada hor fadhiyo baaba'sanoo jidka taagan, hadduu baanku weydiisay, Ilaah kugu furnay, waa lagugu itixaamaya. Yaa la dhihin ninkan waa nin labisan, yaa la dhihin ninkan raf buu gashan yahay, ninkan qamro buu cabaa. Ma ah. Baamkaasi dhiib biwajhillaah u dhiib, Ilaah ku furanay subxaanahu wa tacaala. Marka asxaabay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Madax aad ii xanuunay habeenkan caawa ah. Aan isku soo duceyno, ducada waa dhankiina. Haddii ee baraali ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa mar waliba wixii update ah inaan idiin soo gudbiyo. Caafimaadka Rabbi baahaya, inta naga xanuunsan ilaa caafimaadkaasi. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhowr ah. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.